Ma dareentaa mararka qaar in cariiri sababtiisa aad garan la'dahay inuu ku saaran yahay? Ma ku soo marayn mararka qaar ama waqtiyada qaar in noloshaada sidii adiga ugu talagashay aysan u soconin, laakiin si kadis ah wax walba isku gediyeen iyadoo wax hordhacaysan lahayn? Daal xagga jirka ah, murugo xagga qalbiga ah, culays xagga nafta ah, sidii adduunyo oo dhan inay adiga isku ka aruursatay, xilli haddana mushkilad dhab ah iyo culays dhab oo ku haysta uusan jirin. Qisadana kuu soo wado qiso keliya maahan, laakiin waa shakhsi runtii arrimahan soo socda aad ugu dadaalay kadib markii uu culays la kulmay, kadib markii noloshiisa gebi ahaanba ay isbedeshay. Laakiin markii waxa soo socda aan kuu sheegi doono uu si fiican u fahmay ayuu Allah subxaana watacaala culayska ka qaaday. Ila joog ilaa iyo dhammaadka, waxaa laga yaabaa inaad xal muhiim ah oo aad muddo badan raadinaysay halkan inaad ka heshid ayaa suuragal ah. Halkan waa Nagaansho, magaciiguna waa Maxamed Xasan Muuse. War iga raali ahaad, marka hore waan hilmaamay inaan dhammaantiin idin dhaho ciid mubaarak, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu, meel walba aad ku sugan tihiin. Inkastoo qaybta muntadaha ama commentiga loo yaqaano aan kusoo qoray ciid mubaarak, haddana dhammaan si qalbiyan ugu jirto ayaan meel walba adduun ka joogtaan waxaan idin leeyahay taqabal allahu minii wa minkum saalix alacmaal. Ciidan ciideeda kale Ilaahay subxaana watacaala nabad iyo caafimaad hanugu gaarsiiyo biidn illaahi tabaaraka watacaala, oo dhammaan qof kaste dhibkii Ilaahay uu ka saaray, wixii culays ah culayska Ilaahay ka bixiyey, wixii xanuunsan Ilaahay subxaana watacaala uu xanuunka ka qaaday. Soonka iyo ciida dambe Allah subxaana watacaala hanugu gaarsiiyo biidn illaahi tabaaraka watacaala. Waad ku mahadsantahay walaalkeyga inaad iga gadoontay ciidaas qalbiyan aan kugu soo hamleeyey. Waan filayaa dal iyo dibadda meel walbaad ku sugan tahay, anoo Nagaansho afkiisa ku hadlaya, Maxamed Xasan Muusena ah. Dabcan sheekada ayaan rabaa inaan bilowdo, maadaama dadka isha la xanuunsan qisada markay si fiican u dhegeystaan xalka kama dambaysta ay haystaan. Waan hubaa xal kama dambays ah gacantaadu ku jiraa, laakiin sheekada inaad si fiican ugula dhammaysato ayaan jeclaan lahaa. Marka ugu horeysana muuqaalka like-ta u taabo, waxa kaama dhibayso biidnillahi tabaaraka watacaala. Sidoo kalena share samey haddii aad awoodi karto ku dar, haddii aad asxaabteena ka mid tahana si qalbiyan ayaan kaaga mahad celinayaa. Haddii markii ugu horeysay ee channelka aad click soo siiso ku qanacdana, waxaan rajeynayaa inaad nagu soo biirto. Haddii aad ku qancinna faraha ka qaad, laakiin insha Allah mar dambe ayaad ku qanci doontaa. Ninka sheekada warinaya booskiisa inaan taaganahay oo kale ayaan sheekada uga sheekeynayaa. Marka waxaan arkay dhowr mar sheekooyinka nooca marka anoo soo tabinaya dadka qaar ay leeyihiin, "War Maxamed Xasan, ma adiga wax kugu dhaceen? Ma adiga?" Dadka qaar xitaa si kale ay macnaha xaaladda u maleeyeen. Marka sheekada maadaama aan soo akhriyey tabta ay sheekada u qornayd ayaan aniga oo qofkii camal iska dhigaya ayaan jeclaystay. Muhiimaduna ay tahay xalka iyo cilaajka iyo daawada qofkan isha xanuujisay wuxuu isku daaweeyey inaan qaybta dambe ku xusi doono biidn illahi tabaaraka watacaala. Waxaan soo galay aniga iyo mid ka mid a saaxiibadeeda, waxaan wada galnay heshiis oo ah inaan furanno meel loogu talagalay alaabaha guryaha lagu dhisto, alaabta guryaha lagu dhisto oo kale meel loogu talagalay lagu iibiyo. Shirkad weyn ayaan furnay aniga iyo saaxiibkeyga oo weliba aan camirno. Markii ugu horeysay, tilaabta ugu horeysay aan qaadna waxay ahayd tilaab ay ku dheehan tahay daacadnimo iyo inaan nafta u hurno meeshaa sida u buuxin lahayn, wax walba hanugu qaadato deen iyo deeqba. Laakiin si tartartiib ah Ilaahay fadligiisa camalkeenii iyo shaqadeenii waxa uu noqday mid kobac yar sameynaya. Meesha waa camirnay xoogaa yar, camalkii iyo shaqadii aan qabanayna kobac yar ka muuqanayay. Shirkadii naftigeeda waxa ay gashayba mashaariic waaweyn ayaan helnay, rag waaweyn oo aan filaynin oo sheekada waxay ka dhacday wadanka Sacuudiga. Shirkado waaweyn ayaa xiriir nala soo sameeyey, kuwaasoo doonaya xitaa qaarkood inaan heshiis la galno. Sanad ayaa kasoo wareegatay, sanad kale arrimuhu waxay ku socdeen sidii aniga aan ugu talagalnay, si fiican ayay howsha ku socotay. Waxaan ahaa aniga xaqiiqiyan marka aniga iska hadlo qof aad u firfircoon. Waan soo bixi jiray, howsha ayaan la socon jiray, kormeer ayaan ku sameynaya shaqada sida u kala socoto, waayo ninkii saaxiibkayga ah lacagtii iyo wixii ayuu ku mashquulsan yahay, wuu keenayaa, anigana howsha ayaan kala waday. Labadiina marka waan kala qaybsanay. Aniga marka waan soo baxaa, waan la socdaa, waa kormeeraa shaqadii qaabkay u socoto, waan dhaqdhaqaaqayaa, marba dhinac ayaan u socdaa.
Waxaan ku dadaalayay sidii aan shirkadaas u horumarin lahaa, anoo naf iyo maalba u horay kasoo qaaday horumarka nolosheena oo dhan in inta ku jirta oo kale. Marka wax kasta ayaan sameeyey, laakiinse si kadis ah ayay wax isku bedeleen. Waxaan arkay inaan dareemay daal la yaab leh. Runtii daal caadiya ma ahan. Waxaan dareemay caajis aad u daran, jirka inuu culays yahay, sidii inaan xitaa awooddii aan ku shaqayn lahaa gebi ahaanba aan waayey. Waxaan awoodi waayey inaan goobta shaqada imaado sidii waagii hore aan ahaan jiray. Dhaqdhaqaaq warkiisaba iska daa. Markii dambana sida dabiiciga ahayd inaan u socdo ee ahayd waan waayey. Dhaqdhaqaaq oo dhan ayaan iska waayey, macnaha sariirta ayaan ku aruuray. Kabacdina waxaan dareemay xanuuno kala duwan oo jirkayga ku dhacay. Waxaan garan waayay halka xanuunkan iga yimid. Murugo ayaa haddana jug igu soo tiri, cariiri, laabteeda in culays uu saaran yahay oo kale, sababtuna ma garanayo. Waxaan la fariistay nafteyda, waxaan weydiiyey laba su'aal oo keliya ayaa nafsadeeda isweydiiyey: war hadda maxaa kugu dhacay? Aniga mushkiladda noocaana horey maan uga caban jirin. Nolosheedu waxay iska ahayd mid iska degan, shaqadeedu waa mid iska meeshii loogu talagalay taagan oo si fiican ayaan u shaqaysanayaa. Muxuu yahay cariirigan oo dhan? Laakiin labadan su'aal wax jawaaba maanan u helin. Xaaladeedu way kasii dartay, sidii hore si ka daran ayay noqotay. Shaqada waxaa laga yaabaa inaan telefoon ku maamulaayo, ilaa markii dambe aan awoodi waayeba inaan shirkadii aado oo ninkii saaxiibkaygaan u sheego oo wixii qabsaday iyo culayska i haystay. Isagana wuxuu mar walba la ordayay inuu lacag un keeno, wax un inuu keeno, isku dabarido. Aniga marka waagi hore waxaan ahaa, mar waxaan aadi jiray xafiiska keliya, mararka qaar mar waxaan aadi jiray meelaha heshiiska ka dhacayo, marba socod ayaan ku jiray. Laakiin waxaan dareemay markii ugu dambeysay shirkadda keliya marka aan xafiiskaan aadayaa, kadibna waxaan dareemayay xanuun inuu i qabanayo oo kale, sidii in laabteeda hamar wadnaha laiga siibayo oo kale ayaan dareemayay. Waxaan go'aan ku qaatay marka xaaladdu markaan arkay inay halkaan marayso inaan dhakhtar aado. Baaritaano fara badan ayaa lagu sameeyey, dhakhaatiirtii wadanka Sacuudiga ku sugnaay oo dhan ayaa i baaray, laakiin dhammaan natiijooyinkoodii, waayo qofku markuu shaki qabo hal dhakhtar kuma qancaayo. Waxaa laga yaabaa dhakhtarkan inuu dadka qaar is yiraahdaan waa, waxaa laga yaabaa iska bini aadam, uu khaldami karaa, qalabkana been uu sheegi karaa, bal mid kale tijaabi. Dhakhtar walba waan tegey, kulli natiijada kasoo wada baxdana waxay noqotay: war adiga waad caafimaad qabtaa, waxna ma qabtid, lacagaa iga baxda oo keliya. Haddana waxaan u tegey dhakhaatiirta nafsiga qaabilsan, oo dad waxaa jira xagga nafsiyan u xanuunsan oo daawooyinkan kale u baahnayn, iyagana wax faa'iida maanan ka helin. Haddana waxaan tegey goobta quraansaarka loogu talagalay, haddana sidoo kale isbeddel la taaban karo maanan ku arkin. 4 bilood, 5 bilood ugu yaraan ayaa sidaa igu dhaaftay. Waxaan khasaaray aniga iyo saaxiibkeyga, waxaan khasaarnay lacag aad u fara badan. Shakhsiyan aniga jirkeyga marka aan fiiriyana waxaaba khasaaray 30 kilogaram oo culeyskeygana waan waayey. Shirkadiina lacagtii qayb ka mida waan ku khasaarnay, jirkeygana 30 kilomitir, 30 kilogaram ayaan waayey oo culeyskeyga ah. Bal suurayso, jirkeygii wuu baaba'ay, nafteeda in laga siibayo kale ayaad moodaa, sababtuna waa garan la'ahay. Xaaladaas ayaan kusii sugnaaday. Way sii kordhaa, culaysku wuu sii kordhaa sanadba sanadka ka dambeeyo, ilaa markii ugu dambeysay ninkii saaxiibkeyga ahaa ayaan wacay, waan u cudurdaartay, waxaan dhahay shirkadda ma wadi karo, raalli ahow, nin kale keenso. Shaqadii gebi ahaanba farahan ka qaaday. Waxaan awoodi waayey wax inaan sii joogteeyo, jirkeyga iguma kaalmeynayo inaan shaqaysto, nafsadeedana waaba kasii daran tahayba. 2 sano ayaa kasoo wareegatay anoo shaqo la'aan ah, 2 sano oo dhammaystiran xaaladaas ayaan ku sugnaa. Ma dhedhemin waxa la yiraahdo farxad. Qoyskeyga marka aan la joogo, caruurteeda markaan dhex joogo, dadkii waan ka go'ay. Waxaaba isku malayaaba inaan qof kale ahay oo kale. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa nin saaxiibkeyga ah wuxuu iisoo bandhigay fikrad la yaab leh ayuu iisoo bandhigay. Markaasuu waxaan ku dhahay, maxay tahay fikradda aa haysid? Wuxuu igu yidhi, niyahow, fikradda aan ku hayo waxay tahay, maxaad wadanka aad joogtid uga safri laadahay? Maxaad jawiga u bedelin laadahay? Macnaha waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaana watacaala uu faraj ku siiyo, murugada meel aad uga baxdo. Markaasaan saaxiibkeyga waxaan weydiiyey, halkeen u safraa?
Markaas wuxuu igu yidhi, waxaad aadaa wadanka Masar, halkaas jawigeedu waa meel aad u macaan, dadkeedana waa dad wanaagsan, waxaa laga yaabaa halkaas inaad ka hesho daawo iyo xasilooni. Sidii ayaa ninkii ku taageeray fikirkiisii, waan safray. Laakiin markaan halkaa tegay wax isbedela maanan arkin. Waxaan joogay maalmo qura, kadibna waxaan isku dayay oo go'aan ku qaatay inaan kasoo tago. Horta intaan kasoo tegin maalmo qura ayaan intii aan joogo waxaan isku dayay inaan banaanka usoo baxo. Nafteeda anoo dhibaayo ayaan xoogaa yar banaanka usoo baxay, waan dhaqaaqi waayey si ugu yaraan aan u dareemo xaalad tii hore ka duwan. Laakiin wax faa'iida maanan ku helin. Ilaa asbuucan joogay wax faa'iide ah oo igu soo kordhay maanan arkin. Waxaan go'aan ku qaatay inaan Sacuudiga dib ugu soo laabto. Alaabteedii ayaan xirxirtay, hoteelkii ayaan kasoo degdegay, baabuur ayaan codsaday in ilaa ilaboorka uu i geeyo, tagsigii ayaan fuulay. Markii sidii ayaan diyaarad kusoo raacay, wadankii Sacuudiga ayaa dib ugu soo laabtay. Markii garoonka aan ka degay ayaan tagsi kala qabsaday si aan gurigeygii ee wadanka aan ka degnaa Sacuudiga aan u gaaro. Laakiin markii aan tagsiga fuulay wax aan filaynin ayaa wallahi igu dhacay. Halkan waa marka meesha aan ku leeyahay biyo dhaca sheekada iyo daawo haddaad doonaysid meeshaan ayay ka bilaabanaysaa. Marka si fiican indhaha igu hay, dhagahana isii adoo raalli ah. Wuxuu yidhi, baabuurka ayaan fariistay, waxaan dareemay wax la yaab leh ayaan dareemay, degnaansho xagga nafsiyan ah, xagga jirka ah, laabta ah. Waxaaba u moodaaba in qalbigeyga iftiin uu soo galayo, sikadiisa uu kusoo galo weliba. Markaasaa nafteeda waxaan ku dhahay, waa maxay waxaan dareenkaani ee dhowr sano aan dareemin oo iga maqnaa muxuu ahaa? Waxaan ahaa markii xitaa baabuurka meeshii aniga aan rabay markii la gaaray maba ka degoyo gaarigii. Waxaaba u maleeyaaba baabuurka dhexdiisa wax iga dhumay inaan ku dhex arkay, waa ka degi lahay gaarigii dhammaa. Ninkii darawalkan fiiriyey waa nin waayeel ah oo iska degan, ma hadal badna, laakiin waxaan maqlayaa xoogaa hadallo yaryar oo afkiisa ka soo baxayo, sidii inuu qof Qur'aan akhrinayo oo kale. Waxaan ku dhahay marka ninkii odayga ahaa, waxaan kaa codsanayaa wax yar baabuurka ii jooji. Baabuurkii ayuu joojiyey. Markaas waxaan ku dhahay, walaalkaygiiyow, adeerkaygiiyow, baabuurkaaga ayaan soo koray anoo walwal badan dareemaya. Waxaana dareemay wax aan muddo 3 sano ah aan dareemin ayaan ku dareeman gaarigaaga. Ee maxaad akhrinaysaa? Ninkii odayga ahaa si degnaansho ku jirto ayuu wuxuu igu yiri, laba shay ayaan akhrinayaa. Qur'aanka kariimkana waan akhrinayaa, saliga nabiga calayhi salaatu wasalaamna waan akhrinayaa. Okay, ilbiriqsi ayaan aniga aamusay. Kabacdina wuxuu igu yiri, sheekadeeda aniga dhegeyso, sheekadeeda oo dhammaystiran ayaan kaaga sheekeynayaa. Wuu isoo fiiriyey, wuxuu yiri, waxaan jeclahay sheekadeeda si fiican u dhegeyso, sababta maadaama adiga ay weydiisay inaan qur'aankan iyo salligan afka ku hayo, waxyaabaha ka dambeeyey ayaan rabaa inaan sheekada ka dambeysana kaaga sheekeeyo. Ninkii odayga ah ayaa sheekada bilaabay. Wuxuu yidhi, dhowr sano ka hor nolosheedu waxay iska ahayd nolol iska ghariib camal ah, qofka kooyta camal meel ku cusub oo kale ku noolaa. Daal fara badan, cariiri ayaan dareemayay, sida adiga hadda aad ii tilmaamto oo kale. Xaaladeedu way isbedeshay gebi ahaanba, ilaa aan noqday qof aan sariirta kasoo kicin. Adiga waaba roon tahay, dhaqdhaqaaqa samaynaysaa, aniga sariirta maanan kasoo kicin. Kaaga daran, jirkeyga qayb ka mid ah ayaa waxa uu noqday baralays, waan dhaqaaqi waaye, wax dareena jirka qaar ma lahan, madaxa keliya ii dhaqdhaqaaqayo, inta kale warkooda iska daaba. Qoyskayga waxa ay ii soo bandhigeen inaan dhakhaatiir fara badan aado. Dhakhaatiirtii ayaa lii wada geeyey, saf ah laga maray wixii Sacuudi joogay, wax faa'iida ma lahan. Xaaladii ayaan kusii sugnaa ilaa bilooyin ayaan xaaladda ku sugnaa, ilaa Allah subxaana watacaala uu aniga isoo hanuuniyey, arrin la yaab leh uu Ilaahay subxaana watacaala lugta iin geliyey. Markaasa waxaan ku dhahay ninkii odayga ayaa sheekada wata, runtii aniga ma awoodeynin horta inaan dhaqdhaqaaq sameeyo, laakiin waxaa la ii sheegay qur'aanka inaan aniga akhristo Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaamna inaan ku dadaalo. Si maalinla ah ayaan go'aan waxaan ku qaatay maalin inuusan isoo marin ilaa inaan Qur'aan akhriyo, hal jus ba Allah ka dhige. Markaan akhriyo haddana saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ka akhriyo ugu yaraan inta aan awoodi karo. Laakiin aniga wardi joogtaan ka samaystay oo maalinkii waxaan ka akhrinayaa 3000 oo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ah. Intaa kadib markaan dhammeeyo, bilaash maan iskaaga fadhinaynin, dhagaha ayaan waxaan gashanayay qalabka dhagaha la gashto, earphone-ka ah. Kadibna Qur'aanka Kariimka ayaan dhegeysanayay. Bil, 2 bilood kadib, sidii aan waxaasoo barnaamijyadan u waday, Qur'aanka u dhegeysanayay, u akhrinayay, saligana aan 300 aan u akhrinayay, 3000 u akhrinayay, waxaan dareemay in jirkeygii, xubnahaygii ee baraleyska ahaa ay soo hagaagayaan, inaan gacmihii dhaqdhaqaaq ka samayn karo, haddana cagihii ka samayn karo. Sanad iyo bar kadibna waxaan bilaabay inaan caadi u socon karo. Haa, inaan socon karo, qof socon karo aan noqdo. Wixii maalinka ka dambeeyay nafteeda waxaan balan kula galay inaanan Qur'aanka ka tegin, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ka tegin, digriyada kale inaanan ka tegin. Taas waxay igu kaliftay bishii markay dhammaato waxaan arkaa hal mar ama laba mar Qur'aankiina saas ku dhameeyaba. Subxaan Allah. Saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, xawqalada, kuwaasna dhinacayaba ay ahaayeenba. Sheekada markaa ninkii ka dhageystay oo aan si fiican u maqlay, wallaahi waxaan dareemay in Allah subxaanahu watacaala hanuunkiisu ana ila soo doonay, sidii aan wadada saxda ahayd cagta usoo saari lahaa. Markii aan gurigeyga ku laabtay, safar cusub ayaan haddana bilaabay. Safarkaas cusub oo xagga nolosheeda ah ayaan bilaabay, macnaha safarka diyaaradda maaha. Waxaan bilaabay inaan Qur'aanka Kariimka si maalinlaha u akhriyo, hal jus, laba jus waxaan ka akhrin karo inaan dhegeysto, kadibna saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan wado 3000, maadaama ninkan uu dhahayay aan waa gaarsiin waaye. Waxaan akhrinayay 300 oo keliya, siiqada Ibraahimiyada ah ayaan akhrinayay. Waxaan ka tegey wax kastoo waqtigeyga dayaci lahaa, halkaas ayaan uga tegey. Waxaan xoogga saaray Qur'aanka Kariimka ah iyo saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan xoogga saaray si gaar ah. 4 bilood ilaa 5 bilood ayaa kasoo wareegatay. Waxaan dareemay xoogaa inay xaaladeeda soo hagaagayso. Cariirigii faraha badnaa meeshuu ka baxay, faraj ayaa ii bilowday. Waan soo baxaa, waxaan la qosqoslaa ilmahayga. Sanad kadibna nolosheedii ayaaba sideeda caadigeed kusoo laabatay, bal sidii hore si ka fiican ayayba xaaladeeda kusoo laabatay. Taraawiixda ayaa dadka la tukanayay, hadda xaramka ayaan ku tukanayay. Soonkan oo haddeertaa naga dhammaaday oo maanta kow tahay ciidda, laakiin soonka hadda waxaan la tukanayay taraawiixda masaajidka xaramka, dadka ayaan la tukanayay. Habeen habeenada ka mid ah anoo iska sujuudsan ayaan waxaan dareemay shay la yaab leh. Waxaaba u maleeyayba sujuudda dhexdeeda qof u dhexeeya inuu hurdaayo oo kale iyo inuu soo jeedo, macnaha hurdo iyo soo jeeditaan qof u dhexeeya oo kale. Waxaa la i tusay sawir, sawirkaasoo ahaa gabar hadda ka hor aan kala tagnay nolosheena. Hadda caruurta, hadda guri ayaan leeyahay, caruur ayaa ii joogta, laakiin waxaa ka horeysay gabar kale oo aan isguursanay, laakiin wax caruur aan isku dhalin. Sawirkeeda yaa laysoo hordhigay. Marka gabadhii waa la yaabay, waa kaani in la leeyahay qofkaana ishiisa ku haysaa oo kaliya. Salaada markaan ka baxay, gabadhii ayaa la xiriiray, waxaan ka codsaday inaan si gaara isku aragno. Markii gabadhii ay ii timid, aniga naf ahaanteeda waxaan ku dhahay marka ugu horeyso, horta iskayka icafi, icafi haddii dembi aan kaa galay, khalad hadduu jiro, haddii waxaad ii haysato. Gabadhi waxay ii sheegtay inaan waxba ii haysanin. Kadibna waxaan ka codsaday inay iyada soo qubaysato, biyaha ay kusoo qubaysatana qayb ka midana ay ii keento aan ka codsaday. Wax yar kadib biyihii ayaan anigana sidii aan ku qubaystay, wax walba oo aan ka cabanayay gebi ahaanba sidii ku baaba'een. Gebi ahaanba waan waayay xanuunkii ahayay. Walaalaha marka aan jeclahay, sheekadan keliya ma ahan inaan caafimaadkii faraha ka qaadno dhakhtar aan loo tegin iyo inaan sababta inkirayna ma ahan, laakiin waa xasuusin xaqiiqada dhabta ah. Qur'aanka inuu yahay daawo, inuu daawo u yahay qalbiga, inuu daawo u yahay jirka biidni illaah.
Wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun wa raxmatu lilmu'miniin. Mar walba Qur'aanka aad usoo dhawaato, markastoo dikriga aad u dhawaato, markastoo Allah subxaana watacaala adkaarihiisa aad ku dadaasho, waa markasta oo degnaanshahaagii uu kuusoo dhawaada adigana. Markastoo Qur'aanka ka fogaatid, dikriga ka fogaatid, Ilaahay subxaana watacaala kasii fogaatid, oo markasta qalbigaaga uu faaruq dareemayo. Fariinta u diraayo marka gabar kasta iyo wiil kasta oo dhegeysanaya waxa ay tahay: wixii maanta ka bilowda, maalintaada yaysan ku soo marin adoo Qur'aan akhrisan, dikrigana wardi ka samaysanin. Ay dikri, xitaa hal jus ba Allah ka dhige, hal page Allah ka dhige, maalinkaaga yuusan kuu bilaabanin adigoo maqra akhrin, adigoo jus akhrin, maalinkaaga horta yuusan kuu bilaaban. Waxaan hubaa nus saac kaama qaadanayo Qur'aankaas aad akhrinayso, hal jus ba Allah ka dhigay. Xitaa qofka ugu carabka adag noqo, waxaa laga yaabaa inaad laba page maqro, laba maqro inaad akhrin kartid nus saac. 24-ka saacba ee kusoo maraya hal maqro akhri. Dikriga afka ku hay, saliga Nabiga calayhi salaatu wasalaam, istikfaarta, xawqalada. Markaste salaada sujuudda dhexdeeda waxaad ku ducaysataa sida nabigeena calayhi salaatu wasalaam noo dardaarmay: "Allaahumma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatika." Ku ducayso. Liibaan haddaa rabto, Qur'aanka ayaad ka helaysaa. Degnaansha haddaa rabtid, Qur'aanka iyo dikriga badi. Caafimaad haddaa rabto, Qur'aanka iyo dikriga badi. Si maalinla ah jadwal u samayso. Allah subxaana watacaala ayaan weydiisanaynaa dhammaan inta xanuunsan inuu xanuunka ka qaado, inta fiican ee caafimaadka qabtana inuu caafimaadka u siyaadiyo. Waad ku mahadsan tahay walaalkayga, walaashada, hadda halkan ila soo gaarta u share garay qof un aad ogtahay inuu dhibano ku yahay il ama wixii lamidka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.